Yaa dhaaxa intay daba galeen ay gurada jeexeen. Dhaaxa ayaa intay daba galeen Soomaaliya ay gurada jeexeen. Yaa yaa markanay ka hadlayaanna waa maxay? Tuugtiiba. Yaa tuugey, maxaa tidhi? Soo dhowaada ya Shariifiya, soo dhowaada, aad baan idin salaamaya. Aad way see keen dalinaya waktigaa cararaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa taytalkaba ku aragtaan, masaajidku xaare wuxuu joogaa Xamar. Nimankii goolaaftamayey ee laa mudaharaad iyo waxbaanu wadnaa wixiisiibu iska walaaqanaya. Haddii aad dad tihiin jira oo ay adduunka ka sugaysaan, ugu daata Villa Soomaaliya oo aydaan qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir wadin. Intaan ninkaasi meel dheer laydinka doonin waa diideen. Awal horeba waxaasaa walaaqanaysana iska walaaqaya beentii iyo inay hebel iyo muhumahaygii waaye ku jir, laakiinse shaambadii wuu la soo gala soogo iyo ay weli ku guntan tahay. Idinka idiin taalla sida uga soo qaadi lahaydeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa cajaa'iba oo la yaaba aan horena idinku sheegay, saakana idinku soo celinaya: Soomaali Soomaali unbuu xiniyow leeyahy. Soomaali Soomaali buu xiniyow leeyahy. Bal niman baa yidhi buug baanu Saylac ku soo bandhigaynaa. Kuwii ay wada deganaayeen ee isku ehelka ahaayeen ayaa yidhi buug Ciisa iyo annagu waxaan ma arki karro, waa caynkan iyo caynkan. Hadda dhulkiisii Booramaha ay ka sheekaynayaan Oromaa haysata. Waa wallaahi, maxaan hore idinku yidhi? Soomaali Soomaali unbuu xiniyow leeyahy. Waka hadda Oromaa haysataa Boorame magaalada la yaabo. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Qiraalkeedii maydin hordhiga ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin. Midda kale, waxaan arkayay niman le ninkii la xidhay ee Ogaadeenee askarigaa taliya ahaa Isaaq ma haysan karo. Waa ninkan sii daayey anigu aan Isaaq hor dhigay godob anigoo doraato tii ka horraysay ayaa Ogaadeen laga dhiibaya Hargeysa. Dawacalayna waa qoyanta. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aan la hadlay nimankan dee Garxajisee waaweyn. Bal hadda ilmaadee rayaalo, nabad baanu ka shaqaynaynaa. Qaar baa waxay ka shaqaynayaan xanuun. Bal ka war sidayna Cagshar. Qaar baa waxay ku leeyihin maxaa loo sii daayey Isaaqa? Waxaan ku yidhi ninkani ma ciidan buu watay? May. Ma dirays buu wata ugu hubaysna? May. Dee nin shacaboo waddada iska marayuu ahaa, laakiinse milatari buu ahaan jiray. Waxaasay naga socon maayaan ogodobay naga sii daayey, waa la sii daayey. Qaar baa ka taytal ka dhiganaya markaa imaka wixii aan ka soo shaqeeyey anigu. Waayo waxay doonayaan Soomaali inuu Soomaali un ku maqnaado, waa shaqadooda, ashahaad kale male. Haddii inan yaroo Oroma arkana xiniyaha dhabarkay tegayeen, Soomaali markuu arkana dhulka isaga soo dhacayaanoo waa guri, waa laba bildin ayuu jiidaya. Yaad ka sheekaynaysaa dee. Alle maxaan wax u soo taagnay? Alle maxaan wax u soo taagnay? Maxaan u soo taagnay? Marka taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay niman reer Ceeri Gaaba ah oo hanjabaya, weliba sii hanjabayo le jeelkii waan soo qaban doonaa Maxamed Cumare, oo ku hanjabayo le awal horeba Warsangeli gawaadhi bay naga dhaceen, saasay ahaayeen, Dhulbaantay u geeyeen, waa sidaa, waa sidaa, waa caynkan iyo caynkan, nabadna halkanay ka wadaan. Inaan waxaanay nabad ahayn ee geem yihiin baan idiin sheegaya. Aanay soconayn bacrimis baa la yaa.
Waxa markaa bal la bacriminayo. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii mujrim iyo ninkii koran fiintaa kala dhex miranaysa. Waxaana ogaan doontaan, waxaa ogaanaysaan mujrimka ahayn in laga qaadayo meesha. Ogaada oo ninkani aanu u luqluqanaynba korandhaqle. Waxaynu ogayn 40 sannadood hankiisii oo dhan inuu korandhaqle siiyey. Midda kale, nabadgelyadan uu ina Kaahin maanta ku ordaya amase mujrim waxa loo yaqaanaa wuxuu sameeyey 7daa sannadoodu meesha haystay miyuu silaawatalo mise hadduu miirsado wuxuu ina odhan doonaa berigaa waan waallaa. Raggiisa waa ninka gacanta geliyey 500 ee nin laga haysto, waa ninkii siidhiga ku laayey, waa ninkii dabargoynta, waa ninkii nooc walba, waa ninkii lahaa 300 oo ciidana oo aan waxba ka jirin dee ayaa guriga ciro joogo Xamar ka mushaar qaato oo any timekii la doonayo yaan soo keenayna. Raggan wuu ooyaya, raggu waxaa ku samaynaya taraagyada jiirsiinaya meenahay ee cira ka boodaya. Aniga waxaa layma dhigin, layma dhigin mujrimo, waxa aniga layma dhigin. Mar walba inaad marra duuflayso, marra aad baarqabs ka dhigto, layma dhigin aniga. Hase yeeshee adiga iyo korandhakle, anigu horena dadkaan ugu sheegay waxaan inuu korandhakle ka dambeeyo. Adiyo korandhakle idinkaa iswatay. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah, shaqa kuma lihin. Waxaynu arki doonnaa haddana xinifkii aad arkaysay taarikada gawaadhida ka furinaya, taarikada ku dhijinaya, kuwa duugga inta soo iibiyo hay-adda barakacyaasha haystay oo isna wax kale ku hadli doono, sac muraad oo wax kale ku hadli doono, meelo kale xaquuqan doono. Ee waxaan idiin sheegayaa wuxuu inaanay nasab ahayn baan idin barayaa, nasab inaanay ahayn. Marka waxba annaga hanoo soo ooyin mujrimu. Saarjinna wuu hadla, wuxuu yidhi beelaynu nahay isu yimi, waayo korandhaqle baabkan uu wadaa waxa weeye nin samaroona in laga dhigo musharaxa, guddoomiyahana nin habara wala lagu wareejiyo, adiguna aan meesha ka baxdo. Waxba nimankaad baabi'inaysay fitada ha gelin. Kan ka guddoomiyahana waa Maxamuud Xaashi oo aad sidaad u gashay ogeyd. Ilaa hadalka haddaad ka sinaysato waa lagu ceeboobaya. Ee aad buunigaa u soo diraysay walaa waanu ka saaray, wuuna jeclaaday. Ka kalena waa xirsigaa taraagyada jiirsiinaysay iyo ciradii. Marka inaad ku wareegto waa laga wanaagsan yahay. Meelahaa sanqarso, meelaha sanqarso, adig iyo koran halkaa iskala soo dhacaysaan idinkaa idin taalla, idinkaa dulmiga kuwada socday, idinkaa Isaaq laayay, idinkaa nin kasta oo fiican ilmaada rayaalo dhegaysta. Dolaal oo nin ka qaalisanay habar jeclo u harin ayuu baasto oo garbahaaraysiyaad kaga soo noqday 94-kii ayaa xidhay. Jubbo mu odhan, inantii uu adeerka u ahaaye ina baando ayaa ilmo bixiyey inamadiisu xidheen, anay ii xidhan tahay buu isagaa dhakada iska saaray. Horta ninka ina Kaahinaad daba socota waa ninka noocaas. Hase yeeshee tii yarayd baaba igaga daran oo shir waa la shaqaalaysiiye, waxa laga dhigay agaasimaha muxuu aha mahoon cable ba muxuu aha ma TV-ga qaranka waxbay ka dhigeen ciro. Masay ku leedahay taliyahaygii dabagale waa kanoo iminkana qarankaanu ka wada shaqaynayna, adduunyaduba waa taa. Daweynteeda cayrka la iska haystay baa kii haystay ee bilayska haystay ammaanaysa. Waa xilka dadkan inaanu damiir lahayn baan idiin sheegaya anigu, waataynoo dagaalamaynin waa yahay. Markaa mujrim iyo sheekadiisu saasay inoogu xidhan tahay. Nin habar jecloo u calaacali karana ma maqli karo. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii shuwaalada xidhnaa iyo weesaaqyada iyo dhegadhegaha Etoobiyu basaasuu yahay. Shirkan ogaadeen iyo waxaanu walaaqayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Arabna waxaan leeyahay indhaha fura.
Wuxuu doonayaa Dawacalay in laydin duudsiiyo. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosta, gaar baan ka hayaa Shuwaale. Laakiinse maanta wadkiisii gal, wadkiisii awalba isagoon waxba la noolayn oo 100 xanuun qaba ayuu wadkiisii galay. Hadduu isaa Arab mashruuc ka dhigo, niman aan bidahooda la gelin aad kalay Dawacalay waxay ka sameeyeen uuro, wallahi way kugu dhex abaahiyaya oo bilaahi oo tallaahi isna Ceelaf wey waayahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Ciro iyo Imaaraadka, bal waxaanu ku wada, bal Ilaahay baa idinku dhaariye, waddan Oromo haysato ninka maal gashanaya ma nin waalanba? Oromo niman maalgashiya ayuu wuxuu kula shirayaa meelo dhiyadag, caynkan iyo caynkan. Warheegaba miyaana naga hadhay? Beentii hore ayaanu dadka u sheegayna korandhaqle iyo darkiisa wadeen, bal beentan murux iyo darkiisa iyaguna ay la soo kala leheen, bal aan idiin daliiliyo. Wax maalgashiya oo laynoo soo wadaa ma jirto. Waa layna boobayaa, waa qawlaysato, shirkadaha la samaysanayaa, dhagxaantaada iyo macdantaada shantada lagu guranaya, adigana gaajo iyo haraa ayaad la tiici doontaa adoo duufkaadda ayana ayaan idin arkay. Waan idin sheegay, aan idinku soo celiyo, wax allaale wax maalgashiyoo jira ma jiro. Waa hunuuhanaa uu aa weeye, maxaan guudhaanaaye weeye, maxaan ka nidhaanaaye weeye, sidaan u nidhaanaaye weeye. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Maxaase baddii yaalla? Baddii maxaa yaalla? Anigu shaambadii Soomaaliyeed ee reerkaa yaree inamadaa yaree Hawiye la yacyaacayaan baan ku foogana. Anigu ma yihi nin xanuunsanaya oo bukaana oo bukaan socda oo nasabadiisa nacay. Nin Soomaaliyaan ahay, nin Soomaaliya oo Isaaqa baan ahay. Baladeeg markaa wax i marayaa shaambaddaa waa daba taagnaanaya. Ama Talyaani ha lala tago, ama masaajid ha lala galo, ama Jakistaan hala tago, waan daba taaganaya iyo masaajid ku xaare. Waxaase la yaaba maareeyoo doonaya inuu Hawiyow kala turjumo. Ya haweeney shaqadiisa oo qabsan lahay sidii tayr qasaala kaga xumbaysiiya baan idin yidhi, waa diideen. Ceerigaaba waxaa ka socdaana wax allaale wax ka soconaya iyo wax nabada waa mashruuc baa lagu kala goosanaya. Deni, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, horaanna waan idinku sheegay, reerka la yidhaahdo Majeerteen maaha Daarood kale, Majeerteen iyo Isaaq waa walaalo. Marka Soomaali la baabiinayo, run baan idin sheegaya, saaka waa walaalo, hooyo aabbaa wada dhalay. Marka Soomaali la baabiinayo, labadaba nacayb Soomaaliyeed baa ku jira. Sidaad u daba socotaan hadda annagaa maxaa dhiig ku leh? Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay inankii yaraa ee hilib ceedhinabi ayaa inoo soo hadhay. Afarta kooneba waa lagaga yimi isagii aabihiiba. Malaa 30 magaalaa laga qabsado, Faana, Tigrey, Elektriya oo wada socda. Ingiriiskana waxaa lagaga mudaharaaday ceelkii Ingiriiska, waxaa lagaga mudaharaaday ninkii la odhan jiray Alimaaraatiya wa Carabiya wa Sacuudiya, ninkii Imaaraadka ahaa ayaa lagaga mudaharaaday. Yaa nacalatullah, waa Suudaantii oo xanaaqsan, waa Ingiriiska. Sow aan idin saare.
شفت يا ناس، دي الامارات بنت الكلب بن زايد بن الكلب.
Sug, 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 sug.
الصوماليين ما خلى السودانيين ما خلى الاثيوبيين. الان بقتل في اهلنا في اثيوبيا.
Wireless is ready to pair.
ديل كلهم موتى في اثيوبيا بن زايد.
Bluetooth connected.
فارغة لازم. شفت يا ناس، دي الامارات بنت الكلب بن زايد بن الكلب، شفتها؟ ما خلى الصوماليين، ما خلى السودانيين، ما خلى الاثيوبيين. الان بقتل في اهلنا في اثيوبيا. عين ديل كلهم موتى في اثيوبيا. بن زايد بن الكلب. يا ناس الافارقة لازم تصحوا، لازم تصحوا. اي حاجة اسمها الامارات طلعوها من بلادكم، الامارات لا تخلوها في بلادكم يا اخي. ديل بيقتلوا اهلهم، بيقتلوا اهلهم. اميره شيفة قتلها ابوها اللي هو رئيس الامارات. معقولة واحد بيقتل في اهله؟
ما يمشي يقتل لنا ناس تانيين عشان يسلب ذهبهم ويسلب خيراته. عين دي دولة ثانية. بعد ما خلصوا من اليمن، خلصوا من ليبيا، خلصوا من سوريا، خلصوا من العراق، خلصوا من السودان، الآن انتقلوا إلى إثيوبيا. عين ديل أهلنا كلهم في إثيوبيا مقتولين، شفتها، مدمرين، محششين، زي أهلنا في الفاشر. أنا رسالتي للإثيوبيين: أصحوا، أصحوا من أجل أهلكم، أصحوا من أجل لا الإمارات في دولنا. شفتها؟ دي كلها بأيادي الإمارات، السودان، الصومال، إريتريا، إثيوبيا. الإمارات تقتل فينا، تقتل فينا من أجل الذهب، من أجل الفضة، من أجل خيراتنا، لأنه الخيرات حول العالم خلاص خلصت. خلصوا من خيرات ليبيا، خلصوا من خيرات اليمن، خلصوا من خيرات سوريا. بعد ما شالوا بناتنا ودوهم الإمارات قتلوهم وما اكتفوا بذلك، الآن يريدوا أن يذهبوا إلى إثيوبيا ليقتلوا أهلنا في إثيوبيا. أما السودان أصلا بيقتلوا في السودان لهم سنين. فأتمنى من الناس بنو كلب لعنة الله عليهم، والله بنو كلب الإمارات. فأقول لكم يا ناس شيروا هذا الفيديو، ما في أي مشكلة، نحن صوت الحق في أي مكان، أي مكان. إثيوبيا صوت الحق، في السودان صوت الحق، في اليمن صوت الحق، في ليبيا صوت الحق، في أي مكان، في فلسطين صوت الحق. أي مكان ناس بتقتل فيه من غير سبب، ناس أبرياء، نحن راح نكون صوتهم ولا نخشى لومة لائم. على الإمارات بنت الكلب القتلة، لا خلوا السودان، لا خلوا، دمروا كل دول العالم، لعنة الله عليهم، تقتلوا في الناس وتشيلوا في
That's the what I'm talking about. Haddaba ragga nafta ka doonaya le dekada iyo warniyow ninkii baan arkayay suga aan inoo doonay, ninkii ina Cumar Geelle, ninkii ina Cumar Geelle oo ka sheekaynaya meeshii ugu horreysay yimaadeenba inay Jabuuti ahayd. Bal siduu ina Cumar Geelle isaga eriyey in yar Maxamed ii noqo buu kugumaan masaalin tii iigu darayd sug waar kuma ina Cumar Geellow. Colombiya, Colombiyuu badihiisii galay. Colombiyana wallaahi waa itixaan. Wuxuu yidhi war waxaanaanu ka sheekaynaysaa ma garanaya buu yidhi. Waa kan ila dhegeysta Colombiya.
Anagu ma eryin cidba horta, waa kow.
Hadda dhegeysta.
Waxaan nahay, haddaan dib u yara noqdo backgroundga meesha, sharikadda DP World la yidhaaho lama odhan jirin DP World. Heshiiskeenuna annagu waxaan noqonay management contractiga aan siinay aad baan annagu isku dulumnay, taana waan garanayni markaas. Laakiin ayagoo maanta ay ugu horeysay dibad u soo baxaane itmi'naan ha helaan ama ha ku qaboobaan, ha ku aaminaan baan yaanu samayn. Waxaan wixii ka dambeeyey ka dhashayna waa adiga arkayo qaylo iyo dhib. Kolkaan nidhi dee deynkii waan wada bixinay, soo maaha? Haddaba dib aan u fadhiisanno oo aan dib u eegno. Dib u eegistii baan kari weynay inay aqbalaan. Si kastiba yeelnay, baana kasti galnay, dhexdhexaadin kasti doonanay, xeer kasti doonanay, maxkamad kasti tagnay, waxba way ka suuroobi waay. Waaska way lacageysteen, waxay damceen inay nagu fardiyaan waxa ay doonayaan. Noqon maysid, adduunku sidaa maaha. Wixii dee dadweynahaygu aniga igu amrayay ama uu igu amrayey dastuurkaygu inaan xafido danaha qaranka. Xeer baan dee wixii aan saxeexay xeer baan ana ku duminaya. Kolka Xeerkii ayaan qaadanay, sharikadii management contractkii baan baabayn.
Dam.
In ay nala leeyihiin boorkan anagu ma diidin, qaybtoodii 33-kii inay leeyihiin ma diidin, mana diiday doono, mana karayno, mana doonayno. Laakiin inaad dee minority iyo majority laysku ogolaado, anagu waxaan qabnaa in qumaati haddii loo socdo dadka la xurmeeyo, dadka aad u tagayso danahooga iyo danahaagana la isku miisaamo, la isma diidayo. Kolka intii ay sari dhaafto, domination ay timaado, waad iga joogso inaa la yidhaaho sharci wey.
I don't Somaarta wuxuu doona ahaado, wax allaale waxaad doontaan idinkugu yeedha ninkaa. Waka waa ninka qura ee ka adkaaday duluc iliga baxdeer kab yow kalab ku dhal ee dayuska dismine. Bal waaye innaga Berbere maxay ku maqanta? Oo su'aal waxaa lagu leeyahay waa qarandumis hayaay beeshii u taataabtay. Maxay ku maqan tahay Berbere? Shaqaaluhu wayaga wax ka soo dega ma naqaan. Wax allaale waxaynu in laynaga iibsaday, in la rahmay, inay kira tahay ma garanayno. Bal waa su'aal jawaab leh. Cirase markuu baarlamaanka joogay waa kii diiday.
Ee laga soo tuqatuqayey wuxuu diiday ayuu maanta ay ku tolan tahay. Wali okay, maalgabsiya in la gurtaba arliga ayaan wadaaba. Yaa waxayna haystee, waxayna haysta Soomaaliye, Soomaaliye waxayna haystee. Qaar baa le hayaay diblomaantana khudbad kalu jeediyayo caalamiya allaale wuxuu jeediyey oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi inaanay jirin. Waa rogmadkeenna ayaa la jeedinaya iyo baaba'een. Wax loo socdo iyo wax laga socdo toona la garan maayo. Dadkii boqol caday ku qabnaa baa layidhi halkan waxaa laga dhigayaa, waa la xirayaa, dhahan baa laga dhigaya, wax alaale wax laga dhigayaa ma jiro. Nimankaa dul celi baa loo hayaa. Itoobiyana uurada ka kaca doonta wixii lagu difaaci lahaana cagjarra waxaa la yidhi soo urur Soomaali anshide iyagaa wadno yar yar leh ilowramad abuuba yaacaya aan isdhiibayaan inaan waxaan shido aan idinku yaryareeyo inta hadhay dhammaystirkoodii la kaada. Waa yahay prime minister ya dulli fooqal dulli, dulli fooqal dulli waxaasayna haysta ya waxayna haystaa oo waxaa. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliya, meel allaale meelaad joogto aday isu xiniyahay, meel allaale meeshaad joogto aday isu xiniyahay. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, xiniyo aad dad kale u sidataan ma jirtaan Soomaali ahayn. Ninka Soomaaliga Soomaaliga buu ku fooraraa, cid kale uu iska celin karaa ma jiro. Oroma dhirbaaxisa, xabashibaa garaacaya, kukuuyaa siday doonto ka yeesha, de waa inta dariskoodaaba ka war.
Incoming call.
Dubad qaal Abtidoon Axmed Faarax.
Abti iska waran.
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, soonigii beri hore kuu sheegay kuuri Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonay ila Soomaali iyagaa isula tegay, iyagoo yaacaya gurigiisa tegaye. Weligay waxba kama sheegin baan ku idhi abti, waa Hitler, waa Hitler.
Sax.
Abtiyow, fiidowgaas adduunka oo dhan waa daawaday, ninkaas waa iska celiyey. Abti fiiri, haa iyo maya wax u dhexeeyaa ma jiro.
Ma jiraan.
Xaaraan iyo xalaal wax u dhexeeyaa ma jiro. Colaad iyo nabad wax u dhexeeyaa ma jiro. Nimankaas wuu fahmi waaye meel ay ka socdaan.
Bal ka war, warbaxa buu yidhi dagaal iyo duwaagtu dhashay.
Abtiyow, nimankan waxay wadaan sheeko yaro qabow oo qofka ay soo gelayaan oo ay qabsanayaan oo wax alle wax faa'iida abti aanay ku dhex jirin bay wadaan. Wallaahi abti, iminka wax alla wax Berbere laga faa'iidaanu garan maayo.
Dee waxay ku maqan tahay waa taan raadinayeen, miyaa la rahmay, ma kiraa, miyaynu iibinayba?
Xitaa wuxuun hadday u samayn Maya abti, wallahi khatar bay geliyeen abti. Waa og abti, nimankan Islamta sheeganaya ee magaca ku qanaabanaya dadka dhintay ee Islam la odhan jiray abti, waa la gaaday abti. Nimanka waa niman iska sida carruur iyo dumar u dhex isugu dirayeen bay ayay qalbadu madoobaatay abti.
Waa runtaa.
Abti, dabeedna carruuroo dabeedna Kulmiya markuu yimiba sida ilaa carruur iyo dumar baa waxa daba yaaci jiray uunbay meesha Imaaraadka loo muuseeyo, waa la saxeexo, laakiin abti waxba lagama faa'iidin anigu saan qabo. Somaliland intay ka un wax ka badana kama hesho. Dhakhtar laguma bedelin bilaasha, laguma bedelin biyo, laguma bedelin shaqooyin, laguma bedelin. Dee abti, xitaa shaqaba haddaanay bixinayn maxaa laga faa'iidayaa?
Waxba. Dee iyagaa leh 70% bay leeyihin, meelay leeyihin wey.
70% iyagaa.
Marka shaqaalaha iyagaa wata, iyagaa maamulkii wata, iyagaa haysta. Adigu waxaad ku siinayaan marka dee la qaybiyo lacagta, boqolkiiba waxay helaan 30kaagaad qaadanaysa, 70 kale iyagaa qaadanaya.
Dee waa kaa markaasay leeyihin 30kaasaa sii qadimanay. Wax alla waxay dhiseen iyo waxay may dekad kala dhisaan intay tan dhisayaan. Marka abti waxba kamay faa'iidin, wax alle waxay ka faa'iideen ma jiro abti. Lacagta Somaliland dhaqaalaheedu uu soo kordhayo, iska nabadda iyo ganacsato iyo ganacsada wax sii ballaadhinayso. Dee maanta waxba lagama faa'iidin, dee wax alle wax laga faa'iiday ma jirto.
Wallahi ka tago billi.
Marka abti nimankaas waa shayaadiin, waa shayaadiin abti. Waa taa Carabta ka qaylinaysa, meel walba way gubeen, badihii bay weerar ku soo qaadeen. Marka Nimankaa Ilaahay ummaddaa ka qabtay. Ninkaas waa nin caadi ah, Ismaaciil Cumar Geele, meel unbaad igu soo hagaagaysaa, ma fahantay?
Hay.
Waxaan kale markaa la garan maayo abti, waxaan waa wax baasaboor qaxootiye sita oo waxaan xisbiyada wata, waxaan Muqdisho jooga, Muqdishona nacasyadii unbaa dee qabsaday Hargeysa jooga. Marka abti, ninkan Ciri caadi buu ahaa, waa kii ku yara kacsanaayo odhan jiray maxaa meesha ku haystaan. Abtiyo ninka waa u dhammaatay, inaga daakaasina socoy.
Waa gartay.
Socoy abti, socoy. Marka meeshii Itoobiyana abti dee warshad baa show abti meeshan horey uga furnayd. Waxaan wasiirkii xeebaad weydiine, qof Soomaaliya kama shaqeeyaa la yidhi. Nimankan ka baxsaday oo nololta adduunweynaha jooga TV-gooda sheegay qof Soomaaliya kama shaqeeya abti, qof Soomaaliya oo Ilaahay abuurtay kama shaqeeya warshadda. Marka Nigeria waxa inaan garanayn baa ayaa maal gashatay Goday, waana koonaha magaalada weeyaan.
Waaye.
Sooma marka dee meeshii waa loo sii xaadhay, beryahaba waa la maydhayey, aad baa loo maydhay wadooyinkii Jigjiga, wixii la qabanay oo dhan meeshaa lagu qabtay. Waa yimi ninkii Abi, markaa meeshaasuu u dhaafay. Nimankana shidaalla wax kama oga, iyadoo qoraala malaa kuu soo diray wuxuu yidhi 3.5 malaa shan intaasoo bilyan oo intaasoo milyan oo intii ugu horeysay baa la safaynayaa buu yidhi, oo sanadkan imaanaya buu yidhi intii laga qaaday shidaalka. Marka anu waxaan ugala jeedaa uun Soomaalidu Soomaali kale unba iifisaa. Haddii gobol, haddii cid kale waxesho, waxaa odhanayaa Soomaalida, Soomaali deegaanka dadka ugu badan waxay odhanayaan ayaa reer hebel baa wax la siiyey. Bal ka waran abti, haddaba iyagii gumaysi ku jiray ee isku midka ah.
Ahey. Ahey.
Nayuu boolis wuxuu nayuu boolis u yahay dadkan inuu waalidkii walaalihii garaaco.
Ahey.
Soomaalida madaxweynuhu iyagu garaacaa.
Ahey. Sax.
Marka anu iyaga marka intaasaan ku dhaafayaa, lagala quusay raaca, waxba ma dhaamaan abti Soomaali deegaan kuwan kale. Marka abti de meesha wax dagaal baa ka socda, ilaa maanta waa socday, ilaa shalay wuu socday, mar kaliya may qaboobin. Deegaankii Amxaaradu aad uga socdaa. Dee ninkan meesha uu waxaan keenayaan la yaabanay dadka maalgabashayaasha, ila meesha waaba laga qabsan rabaabee.
Ahey. Ahey.
Maca ciidamada Etoobiya waa la dagaal galeenoo waxba ma garanaysaa.
Ha.
Kamay qaadin. Marka abta xaggii bal Somalilantan usoo noqonaya, dee dadkii jilicsanaa waan talaan cabashadoodii la dhegeysanay ilaa islaantii dahabka laga xaday.
Nacam.
Ilaa
Ee la yidhi waxba laguma hayo.
Waxba laguma hayo baa Horaaba la qaad.
Waxba laguma hayaa la yidhi. Jagistaan baa qaadatay baa la yidhi. Jagistaan, Aljagistaan.
Wallaahi waa kii lasoo helay abti, ninku askari buu ahaa, ciidan military, wax alla wax u imanaya xitaa garan maayaan. Marka
Abtiyow, abtiyow, miyaad ka amban markii aynu waddanka soo gallay? Garan maysida ayaa waxaa jiray diyaarado ayaa qaadka keeni jiray Raashiyaanka lahaa qaadka. Diyaarado bilaa kuraasiya oo Raashiya la soo baxsaday Sofiyetkii ayay soo karaysteen kuweyn.
Haye.
Ninkii wadi jiray baanu wada shaqaynay ee Soomaaliya qaadka keeni jiray, waarya Canada.
Haye.
Markaasuu yidhi ma Hargeysaad ka timi mise Burco mise Berbera? Diyaaradaha qaadkaan geen jiray. Yaa hadda waa Raashiyaan, blonde hair, blonde oo indhaha xirribuhu cadcad yihiin.
Oo waxaa ku wada halkanaas ku aragtay inaad joogto.
Halkanaan ku arkayba dee. Raasgo magaciisa Raaska la yaa Raasgo, been kuu sheegi maayo.
Marka abtiyow, wallaahi nimo dadkii abti waxaasoo lacaga ilaa iyo hadda dhoofay ku maqan yihiin waftigiisii hore, kuwo kale mid kale abti maqaam sare kuwa yidhi baaba la qaatee. Mid xildhibaan wuxuu yidhi mataqaanaa oo raacay ka yara khadaryariyo.
Haye.
Abtiyo waad naxaysaa, wuxuu yidhi waxaana la yidhi dadkii midowga Yurub oo macarab baatiin cascasidaan.
Oo yaa.
Waxaana Somaliland baanu ka nimi.
Haye.
Somaliland baanu ka nimi.
Waa garta oo belo.
Waxa dadka lagu sheekeeyo.
Waar habar yoorsi oo ka dartay, haye, oo caraba Binu Haashimkii baa soo noqday adabinayo adilma ah Afrikaan ahay.
Wallahi.
Yo belo, yo belo, yo belo.
Meesha Meesha wuxuu kaga baxay maqaam sare abtiya, wuxuu yidhi wallahi fiidowkiisa ku baari doonaa.
Yo belo. Haye, haye.
Annaga carab baana la mooday waxa Xaggaa ka timaadeen? Afrikaan ma
Hadda waa wixii laga abtiya, wixii laga wiswisayey ayuu ku faanayaa.
Bal abtiya, waxaas waxa waa nin raga, waxaana yidhi qurux badanida. War waxaas wuxuu ku
Dee waa Jaamac Muuse Jaamac baa meesha maraya, waa ku sidee?
Hadda abtiya wuxuu ka yimid dab aan weyn lahayn.
War waa Jaamac Muuse Jaamac. Haddaad qurux iyo waad casayd iyo abtiyow imika
oo shaqo lahayn oo abtiyow madaxweynaha Sooma iska daaya, taliyaha ciidan, taliyaasha ciidanku ciidanka oo dhan waxay ku jiraan guryo kilaabay ku jiraan oo biyaha iyo leydhkaba iyagaa iska bixiya.
War i dhegayso, sheekaan kuu sheegayaa, i dhegayso. Dadkan aad moodayso inaan isku qolannahay reer Hargeysa, tusaale yar baan ku tusayaa keliya. Ha moodin in dadkaygii meesha lagala baxay baan kuu sheegaya in Hargeysa ii noolayni.
Ma noolaad, ma noolaad.
Haddaad imika i dhegayso dee, mara yaroo wanaagsan iyo timaana aad soo xirataad meel isugu timaadaan oo kabaa iyo waxaan iska soo bedesho, sida maqaskaan ku uri ayuu tin iyo cidhib intuu ku eego ayuu ku onayaa, "Niyow, waad dhalaalaysaa maanta oo kabihi iyo kabana waad soo bedesho, shaarkuna waa dhalaalayaa, timana waad soo xirata." Naagtaa eegta ninka weligay nin eegaya in history Hargeysa mooye ma hayo. Bal ninkan kule cascasidii baa lagu yidhi, miyaa lagu dhegadaynay? Uwad uwad, waa si wanaagsan baa.
Wallahi.